Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo saaka mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen imaatinkii wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, kuwaasi oo muddadii ay joogeen magaalada Boorama kulamo kala duwan la qaadanayay dhalinyarada, aqoon-yahanada gobolka Awdal iyo sidoo kale haweenweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolka Awdal. Balse shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay saaka aragtiyo kala duwan ka bixiyeen ujeedka safarka madaxweynaha, waxaanay aragtidoodu ahayd sida tan.
Mahadsantiin bahda TV-ga ee Badda Cas. Wasiiradaas markay yimaadeen, anu waxaan daawaday warbixintii markay Goraya Cawl joogeen haysiiyeen TV-yada. Waxay yidhahdeen waxaanu kuurgalaynaa horumarka ka jira oon soo indhaindhaynaynaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal marka horeba horumar kama jirin. Midda kale, gobolka Awdal odayadii waaweynaa iyo caaqiladii iyo salaadiintii hay la kulmayeen lamay kulmina, way weydaarteen iyagunoo Hargeysay joogeenoo way isdhaafeen. Markaasi natiijadii waxay la kulmaan, mar dhallinyaray la kulmaan, mar dumar bay la kulmaan, mar dawladda hoosey la kulmaan. Wax alla wax kulankaa natiijo ka soo baxaynaa ma jirto. Dawladda hoose xaaladdeeda waa la og tahay. Dhallinyaradii la kulmeenna su'aalo caadiyay weydiiyeen, su'aalihiina jawaabo caadiyay siiyeen. Laakiin horumarka ay u kuurgelayeen gobolka Awdal ka jiray, dee horumarba ma jirin. Biriij yaroo halkan laga dhisaa jiro, biriijkiyo iyo waddadii Asarde. Asardana ree Awdal baa iskale, biriijkanna waxaa bixisay hay-adda waddooyinka Somaliland. Labadaaba isku soo sawireen, labadaasina hore u socdeen. Laakiin gobolka Awdal horumar kale oy ka soo kordhinaya ma jirin. Hal su'aal baa aniga maqaaloygoo la weydiiyey. Madaxweynaha ayaa diray baa la yidhi, oo qoladana Awdal u soo diray, qoladana u diray qolo kalena ina wasiirka wasiir ina Koore haw ka mid yahayna wuxuu diray baa la yidhi Laascaanood. Odayadii Laascaanood iyo odayadii Dhulmaantay waxay weydiiyeen baa la yidhi, dee maanta waa lagu soo diray, maxaad noo haysaa? Wuxuu ku yidhi waa la yidhi, 5 milyan baan inii hayaa oo horumarka gobolka laga qayb qaadanayo. Iyaguna sida ninkaasi wasiirka la midihi haw halkaa tegey 5ta milyan uu geeyey gobolladu ka soo jeeday, dee hadday 5 milyan inoo keeneenna, dee meel lagu sheegaya ma maqlina axsantu. Dee haddii kalena niman waddanka iska socsocduun baanu arkayey. Hal qodobna anu waan dareensanahay. Halka qodobaan dareensanay waxa weeyaan, odayadii beriga dhawatiga saami qaybsiga ka hadlayey, madaxweynuhu soo diidey inay saami qaybsigii gobollada la soo diray oo la leeyahay doorashadii sidan baan ku galnay iska daaya leeyihiin oo hoos u dhigay leeyihiin baanu arkaa. Laakiin meel idaacad lagu soo bandhigay ma hayo. Qodobkaana meel baa la iska tegaa tu laga aqbalaya maaha.
Wafdiga Boorama yimid waxaan u arkaa niman shaqadoodii u wata. Wax allaali waxa gobolka dan u wadaan haba yaraatee ma jirto. Maalin keliya maana arag nin guurtiya ama nin madaxweyne ku-xigeen ama nin wasiira oo gobolkiisa ka hadlaya oo danaha gobolka ka hadlaya oo odhanaya gobolkay waxaasuu u baahan yahay. Maalin keliya maana arag. Annagu waxaan u haystanaa nimankaas inay yihiin Hindi shaqa tagtay. Nin keliya oo ficil mar qura danaha gobolka ama waxtarka gobolka ka hadlaya ma jirto. Iminkana farriin bay wadaan. Farriintaasina farriin carruurtooda anfaxasa maaha. Ha u tashadaan, hana ka taliyaan aayatiinka ubadka dambe dhalan doona ayaa maanta laga wada hadlayaa. 13kii qof baa la rabaa in lagu galo. Ujeeddo kaloo meeshan la wadaay ma jirto. Waxa weeyaan walaal, shaqaarna idii haynee, haddaynaan gobolka mateli karayn oo aynan shaqayn karayn, dee iskaga yimaado shaqaysta. Hadlayo wayaan maaragba oo danaha gobolka hadlaya, danahooga unba ka shaqaystaan. Tanna waa dantooduma ka mid tahay. Maanta waa farriin loo soo dhiibay unbay gobolka baranayaan. Wax kaloo meeshan yaallaay ma jirto. Xaqiiqdaan ka waa hadallo.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii madaxweyne ku-xigeenka la kulmay, cuqaashii uu la kulmay baan ka mid ahaa. Xaqiiqatun bulshada waxaan u sheegayaa madaxweyne ku-xigeenku wax farxad leh iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii gobolka ka soo jeeday aan la socdayba waxaan bulshadu filayn bay la yimaadeen oo horumara. Marka waxa weeyaan hambalyaannu leenahay, waana sida xukuumadda aan ka filaynay bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay hambalyo, Allaha kula jiro. Hadalkaa aad noola timidna waa hadal gobolka iyo mujtamaca waxtar u ah. Dee waana soo dhowaynaynaa sidii aannu kolka hore aannu wada fadhinay aanu nidhi iyo aan mujtamaca waxaan leeyahay waxa suuqa yaalla ma ahayn. Waxa uu la socday madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiguu waday horumar buu la socday, waddanka iyo dadka iyo dhallinyarta intaba anfacaya.
Markaa waftigaasi guud ahaan horta in maxay ahayd aanay arrimaha ay u socdeen in aanu ahayn arrimo u dana gobolka. Xogta markaa ay ururinayeen oo ahaa xog ka dahsoon maxay ahayd aanay ummadda gobolladan Awdal iyo Salal, xogtaasoo ah inay soo yar dhegadhegeeyaan ama ay maxay ahayd aanay xogta rasmiga ah ee guuxa maxay ahayd aanay gobollada Awdal iyo Salal dadku saamiga qaybsiga Inay soo yar dhegadhegeeyaan, iyagoo markaa waxa ay dadka u sheegayaan uu yahay, maxay ahaydaanay, horumarkan dhendhaynayna. Horumar gobolka ka socdaay ma jiro. Waad arkaysaa anu wax dadku qabsanayaan mooyaane, oo maad aragtay ay ummaddu iskeed u dhisanayso ama ay qabsanayso mooyaane, wax dawladda inagaga yimaadaay ma jiro. Xubnaha markaa uu madaxweyne ku-xigeenku ku jiray iyo waftigaasi waa dhegadhegayn, waxa weeyaan, maxay ahayd aanay qancin.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.